Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Wasiir Alcadaala iyo ma arkaysa wariyayaasha ayaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed waxay daawadeen wasiir Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Saleebaan Habargidir, weliba Dashame Abokor inuu yahay la sheego, iyo wariyayaal Soomaaliyeed oo qaarkood u badan isla Hawiye. Haddaba Alcadaala ayaa wariyaasha la arkaya isagoo aad u canaananaya oo su'aalaha ku dhahaya soo kookooba. Alcadaala waxa uu tilmaamay in dadka ganacsatada suuqa Bakaaraha, ma arkayse, marnaba aan laga yeelaynin in ay argagixisada lacag siiyaan. Haddaba ganacsatada Soomaaliyeed oo suuqa joogta, Bakaarahaba ugu weynaadee, waxay ahaayeen dadka dowladda Soomaaliyeedna cashuur siiya, isla markaasna macnihii baad Shabaabku ay ka qaataan oo la wada ogyahay. Yaa Shabaaba marka, yaan Shabaab ahayn? Alcadaala maantay wuxuu leeyahay khawaariij ha lala dagaalamo, laakiin markaan xaqiiqada u noqonno, wariyayaashii Soomaaliyeed oo aanu garanaynay oo lagu laayay magaalada Muqdisho, inta badan isagoo Al-Shabaab u shaqaynayo oo wariyayaasha Al-Shabaabka ka midka ah ayuu laayay Alcadaala. Isagaa loo soo adeegsanayay, isagaa dili jiray sida sooyaalka uu caddaynayo. Waaya maantay ma naqaano Alcadaala meel uu kaga soo baxay ururka Al-Shabaab, isagoo wariye u ah oo wariyaasha kale Soomaaliyeed wadaniyadda ka shaqaynaya laaya ayaan ogeyn. Maantayna wuxuu leeyahay khawaariij waa in la dilaa, ninkii lacag siiyana iyaguu la mid yahay, cashuur lama dhiibi karo, sidaasuu leeyahay. Waxaanu garanaynaa guryihii uu gatay, xaaraanta uu ku gatay, in ma arkaysa macnihii markii miino loogu xiray uu oggolaaday inuu lacagaha iska dhiibo. Marka haddii Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta Shabaab uu ka mid ahaa, isagoo magaca Shabaab watana wariyaasha uu layn jiray wadaniyiinta Soomaaliyeed Bakaaraha iyo meel walba, Axmed Taajir iyo dhaawac macnihii ay kaga soo baxsadeen, qaarna sidaas uu ku laayay la garanaayo. Maantay macnihii haddiiba shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada uu leeyahay Shabaab baad ma siin kartaan, isaga guryaha uu ka dhistay jayga iyo meesha kale aan garanayno, macnihii muxuu baad u siiyaa Al-Shabaab? Soo la mid maahan isagana Shabaab la shaqaynayo oo shaati dowladeed wata? Bal aanu daawanno, aana dhegaysanno Alcadaala, ma arkaysa macnihii af Soomaaligiisa beenta ah, waxba kama jiraanka ah, shacabka Soomaaliyeed uu ku marin habaabinayo, iyadoo macnihii sirdoonnada adduunkana sida aan ka warqabno xitaa ay u diideen inuu u socdaalo waddamada galbeedka ah, sida ma arkaysa Maraykanka oo kale. Islaanta saddexaad uu qabo Sweden degan oo iyaduna ma arkaysa macnihii sheekadeedu hadha hadhaa ay tahay, marka laga yimaado oo marmar dhuumasho macnihii uu ku yimaado oo baasaboorka diblomaasigaasi mooyaane, macnihii inuusan safri karin, annagoo aan ognahay waddamada galbeedka ah oo ma arkaysa macnihii bisad ama dooro biyo ku dhacday oo qoyday oo kale uu ka yahay. Aan dhegaysana marka beenta uu afuufayo Alcadaala, waddaniga uu iska dhigaayo, isagoo shalayna laayay waddaniyiinta Soomaaliyeed, maantana ganacsatada Soomaaliyeed uu doonayo inuu Al-Shabaab ku shaabadeeyo, isagoo shalay Al-Shabaab ahaa, meel uu ka toobad keenayna aan la garanaynin.
Ay diyaar waa tihiin? Ma bilaabi karnaa? Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allau alay wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, maalin wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Maanta halkan waxaan isugu kiin wacnay in aan faahfaahin idinka siino xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, oo aad og tihiin inuu ahaa dagaal wakhti badan soo socday, si gaar ah mowduuca ku saabsan la dagaalanka maalgelinta khawaarijta, oo ah mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, oo halkaan aad aragtaan inuu taagan yahay wasiirkii diinta awqaaf arrimaha islaamka Wasiirkii amniga qaranka iyo xeerlaaliyihii guud ee qaranka, insha Allahu tacaala. Sida dabcan dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku dhowaad 3dii sane ee lasoo dhaafay ku jirtay dagaal adag oo ay kula jirtay kooxaha khawaarijta ah, kaas oo ka koobnaa tiirar saddexa oo kale ahaa dagaalka tooska ah oo lagula jiro khawaarijta, in la jebiyo maleeshiyaadkooda oo laga qabto, laga saaro dhulka ay haystaan, in dhanka fikirka lagala dagaalamo oo fikirkooda la jebiyo, iyo in la joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ummadda ay ka qaadayaan. Wakhtigaas dheer oo adkaa oo dagaalkaas muxuu ahaa aan ku soo jirnay, nafurnimo badan loola sameeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraahay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo la socotaan dagaalka ka socda gobolka Bari ee Puntland oo ciidanka geesiyaasha ah ee muxuu ahaa Puntland ee daraawiishta ah iyo shacabka Puntland ay kula jiraan khawaarijta halkaas ku sugan, oo guulo runtii taariikhi ay gaareen, halkaas ay ku laayeen dad cadowa oo ajaaniba oo dalkeenna ku soo duulay oo dembiilayaal adduunyada isaga yimid ah. Meelo kaloo badan oo dalka ka mid ah, ilaa cirifka koofureed ilaa muxuu ahaa bartamaha iyo bariga iyo meel kastoo dalka ka mid ahna, sidaas ayuu dagaalkaasi uga socdaa. Dagaalka xagga fikirka waa la socotaan khawaarijtu ayagoo ku naaxay in ay dadka mareen habaabiyaan oo ay been u sheegaan in lagu guulaystay in loo caddeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay maanta waadix u tahay waxa khawaarijta fikirkeeda uu ku salaysan yahay inaanay shaqo ku lahayn shareecada Islaamka, inaanay shaqo ku lahayn soomaalinimada, inaanay shaqo ku lahayn bini'aadanimada, oo fikirkooda halkaas lagu joojiyey. Sidoo kaleeta aaladihii ay u isticmaali jireen inay dadka been ku marin habaabiyaan oo ay ugu soo gudbi jireen in la burburiyey, oo maantay warbaahin khawaarijtu ay leedahay oo active oo shaqaysahay aanay jirin, hadday tahay website, hadday tahay radio, hadday tahay social media qaybihiisa kala duwan, oo lagu guulaystay iyadana si wanaagsan loo burburiyey. Waxaa kalood og tihiin dagaalka dhanka dhaqaalaha ee khawaarijta oo markii uu bilaabanayey dagaalkan 2 sano ka hor aad ogeydeen awoodda ay u lahaayeen in ay maamulaan guud ahaan ama inay ku dhex jiraan guud ahaan nidaamka dhaqaalaha ee dalka, gudaha iyo dibadda intaba, ganacsiga iyo muxuu ahaa bangiyada iyo dadka caadiga ah noloshooda inay ku dhex jireen dhaqaale ahaan. Arrintaasna in maanta meesha laga saaray oo shabakadahoodii la furfuray oo la baabi'iyey. Hase ahaatee maantay annagoo og intaasoo horumara in la sameeyey, haddana dowlad ahaan waxaa naga go'an aan ku qasbannahay inaan dadka Soomaaliyeed si joogtaa u wargelinno hadba halka meesha ay hawshu ay marayso, fariimaha iyo digniinaha ay mudan yihiinna aan soo gaarsiino. Maanta muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed looga digo oo loo sheego in weli dowladdu ay hayso xogta ku saabsan inay jiraan dad si dadban iyo si toosa labadaba u maalgeliya khawaarijta. Dadkaasaan doonaynaa maanta inaan la hadalno, inaan fariimo u dirno, in loo digo, in loo sheego in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo muxuu aha howlaha ku dhex jira, in cawaaqib uu ka dhalan karo, cawaaqibkaasna uu saamayn karo noloshooda, in marka fursad la siiyo mar kale loogu digo oo lagula hadlo waayo ujeeddadu. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareeji doonaa wasiirada iyo xeer ilaaliyaha. Marka ay dhammaystaan wasiiraduna waxaad fursad u leedihiin inaad su'aalo la xiriira dagaalka khawaarijta, gaar ahaan mawduucan maalgelinta, aad weydiisaan, annagoo idin weydiisanayna inaad mawduucaas maanta ku koobnaataan haddii Ilaah yidhaahdo. Hal su'aalaan raacinayna,
Wasiirka amniga su'aal weydiinaya.
labadiinaa kusoo gabagabaynaynaa.
Wasiirka amniga rabay su'aal kale inaan daba dhigo.
Adigaan kugu xijina.
Howlgallo waxaa jiro ciidamada dowladda kuwa Puntland, dadka deegaanka si wada jir ay ugula dagaalamayaan kooxaha Daacish, Shabaab. Sanadkii u dambeeyey guulo badan baa la gaaray, deegaano hor la qabsaday. Dhinaca kalese marka la eego Baardheere u dambeyso, waxaa ka soconaya dagaallo wiilal Soomaaliyeed oo weli ku daadanaya. Ma u muuqanaysaa in laga guulgaari karin dagaalka Shabaab iyo Daacish marba haddii wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda maalin walba u daadanayo?
Ayaa adaa kugu soo gabagabaynaynaa.
Awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalka ka socda Puntland Ma waxay noqotay keliya bogaadin? Maxaa idiin diiday in furimaha dagaalka aad tagtaan oo aad bogaadisaan ciidamada geesiyaasha ah?
Wasiirka amniga,
Gabadhaa kusoo gabagabaynayna.
dowladda markasta waxay kusoo celisaa dadkaasi ee Al-Shabaab lacagaha siiya in tallaabo laga qaadi doono. Qorshe sax ah oo kaga degsan ma leedahay dowladda?
Okay, waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dabcan intooda badanna mawduucay la xiriiraan, qaar aan mawduuca la xiriirinna waa jiraan. Horta sida la sheegay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed aad u haysaan, muxuu ahaa, iyo dadaalka aad ku jirtaan. Arrinta walaalkay uu weydiiyo ku saabsan duruufaha dadka Soomaaliyeed haysta, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, walaalayaal, horta waxa laba waxyaaboodaan u kala saaraynaa. Mid waa arrinta dabcan laga hadlay oo ku saabsan magaalada iyo dareenka ka jira arrimaha la xiriira canshuuraha. Waa ogtihiin dalkeennu dowladdis buu ku jiraa. Dowladdiskaasi laba meeloodba waxaa laga yaabaa inuu culays ka wajahayo. Mid waxaa waaye dadkeennu inaanay u baranin nidaamka canshuuraha iyo sida loo qaado oo ay tahay wax ku cusub oo culays badan ay kala kulmi karaan. Mid kalena waxaa laga yaabaa hay'adaheenna laftirkoodu inay hay'ado tababar ku jira yihiin, marin habaabin badan iyo xog badan oo aan sax ahayn iyo waxyaabo badan oo aan sax ahaynna dadkii iyo muxuu aha loo kala gudbinayo. Waxaan laakiin idiin xaqiijinaynaa arrinta cabashooyinka dadweynaha ku saabsan. Hore waad ogtihiin dadaalkii loo geliyey iyo tallaabooyinkii loo qaaday iyo sidii loo xalliyey cabashooyinkii taagnaa. Haddana waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynaynaa oo aan u xaqiijinaynaa, sida hadda wasiirku sheegay, dowladdu inay mashquul ku tahay inay dadka muwaadiniinta cabashadooda ka jawaabto. Waddankan sharci buu ku shaqeeyaa, canshuurta la qaadahay sharcigay ku qoranta. Wixii sharcigu qabo waa inay muwaadiniintu bixiyaan, wixii aan sharcigu qabin inay diidaan waa ku mahadsan yihiin. Dowladdana waajibaa ka saaran, waxayna ballan qaadaysaa waxaan sharcigu qabin inaan la saaraynin, qofna laga oggolaanaynin. Waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo dhacay, meelo layidhi lacagaa laga qaadaa, in markiiba la saxay waad la socotaan. Garaad dowladda ka yimid ay ahayd iyo aragti dowladda ka timid. Haddana dowladdu inta iyo ka badanay diyaar ula tahay. Dadka raba inay siyaasadeeyaan oo ay dana yaryar ka dhex raadiyaan oo maaragtay ama qof siyaasad ku fashilmay oo dan yaroo maaragtay go'aaman oo maalmeed ka raadinaya xaggee dab ka shidan yahay, ama khawaarijta laftigeedu ay ku dhex jirtana, kama yeelayna inay dadkeenna ku dhex dhuuntaan. Marka arrintaas waxaan idiin ballan qaadaynaa xalkeeda horena waa loo galay, haddana waa loo fadhiyaa. Wax kasta oo yimaado oo muwaadiniinteenna ay ka cawdaanna si mas'uuliyadu ku jirto ayay dowladdu u xallinaysaa. Wixii sharcigu qabo muwaadiniintu waa inay u hoggaansamaan, wixii aan sharcigu qabin inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan. Muwaadiniinay u yihiin, xaqay u leeyihiin, dowladduna ma oggolaanaysa inay dhacaan. Waxa intaas ka weyn oo culayska ugu badan uu ka imaanayahay waa been abuur iyo marin habaabin iyo meelo aan lacag lagu qaadin in la yidhahdo xaggana lacagaa lagu qaadaa, xaggana lacagaa lagu qaadaa. Annagu dadka waana ku dhex jirnaa, waana naqaanaa, waana ogna. Waxa ugu badani waa marin habaabin. Meeshana kama saarayno in waxyaabo la xidhiira diyaargarowga iyo habkii, maadaama hab cusub uu yahay, in mararka qaarkood ay caqabado imaan karaan. Midda ku saabsan arrinta amniga, waxaan rabnaa inaan xaqiijino, sax waaye dalkeena duruufo amni buu ku jiraa, laakiin walaalkay waxaan rabaa inaan u sheego, haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kale nooma furna. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qoryo qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii, adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan ee ka xoolo badan ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinaayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Ugu sheegaysaa nin baa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag kusoo qoryo ku soo gadanayo, qoryahaasna aday kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas'uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinaya oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeed oo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye, haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato, waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntiiyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysan oo yidhahdo okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina, Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oo dad ku qortaan oo qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana? Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysa?
Ma taqaana seese u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagtay ku noolaa lahaayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa wasiir Fartaag inuu ka adkaado? Ilaa adaaba noolaanayside. Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaanayn aan rabaa inaan idiin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinkaa waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodii joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool oo nala jooga oo nala derisa oo nala ganacsada oo shatiga dawladda ku nool oo adeegga dawladda isticmaala, cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Dooqiisu waxa waaye inuu furintiga soo galo, waayo inuu awooddiisa intay Al-Shabaab kula dirira waay. Waa laga hadlay maanta dalka Soomaaliya qofka raba inuu noolaado oo uu Shabaab ka nabad galo, meel uu ku noolaa karo amniya ayuu haystaa. Sidaasaan aaminsannahay. Waa la sameeyey, waa la abuuray jawigaas. Cudurdaar marka qofka ku qasbaya meel kaloon ku noolaada ma leh. Wiil taleefon ii soo diraan siinaa, lacag siina, ninka duurka joogoo Hiiraan joogahana waa la dagaalama, lama aqbalaayo. Marka hadalkaas waa ku dheeraaday. Waa mahadsantiin. Wasiirada kalean siina. Aad iyo aad aa u mahadsantiin.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed